Inay markaas oo noo share gareeyaan oo markaasna qofkii oo aqoonsado nagu soo xiriiriyo.
Dhowr iyo 20 sano ayaa la la'yahay hooyo kadib markii ay maseer ku baxday. Waana arrin cajiib ah. Meelo badan ayaa lagu sheegay caruurtoodii waaweyn ayaa maanta la xanuunsanaya murugadaas oo raadinaya. Wararka waxay sheegaan meel hebel ay ku guursatay, warar waxay leeyihiin saanay ahayd, laakiin xaqiiqda lama hayo. Gabadheedii, wiilkeedii iyo qaar kamid ah carruurteeda ayaa la joogo. Gabadha Soomaaliya ayaana ka hadli doonto. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, mar kale Ramadaan mubaarak. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riile, adigana la jiraha, la joogaha iyo caawiyaha, garabsaagaha, barbaariyaha barnaamijka tahay. Subscribe Facebook page, follow, like. Thank you. Ramadaanka aawadii saaxiibayaal, ciiddii ayaan ku soconnaa. Ramadaankii marbaa tobankii hore aa cunay waa ujeediin, waa dareemi kartiin. Waxaan ka codsanayaa akoonada iyo shaashada lambarada ku qoran inaad ciidsiin kusoo dirtaan. Caruurta agoonta ah ayaynu ciidsiinana ee danyarta ah $100 laba caruur ayay ciidsiisaa, $50na hal caruura intii aad awoodo, 10, 20, 30, 40, meelaha qaar carruur fara badan inoo ballan qaadeen. Marka waxaan idinka codsan lahaa inaad ku darsataan. Soo dhow walaashay, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Adeegyada DNA ee idiin hayso shirkaddan waxaa ka mid ah DNA-da xiriirka waalidka iyo caruurtiisa, DNA-da xiriirka walaalaha, DNA-da xiriirka waalidka iyo qaraabada, DNA-da socdaalka, immigration DNA.
Hodan Maxamed Cabdi.
Hodan Maxamed Cabdi, intee naga soo booqatay?
Yaaqshiid.
Yaaqshiid degan tahay.
Haa.
Hodan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir.
Haa.
Yaa kaa maqan waa raadinaysay?
Hooyada iga maqanaa raadinaya.
Hooyada aad ku dhashay?
Haa, hooyada aniga dhashay.
Meeqa sano?
25 sano ay maqan tahay.
25 sano hooyada kaa maqan tahay.
Haa.
Meeqa jir aad tahay adiga?
Aniga 27.
27 sano jirtaa.
Labaatan Hooyadan anakoo yar ay naga tagtay, toddoba caruur ay ahayn.
See loo waayay hooyadaa?
Markii si loo raadinayay Yemenaa laga soo sheegay. Markaas kadib dadaa aa soo arkeen, markii dambe waa la waayay, nolol geeri hadda laguma hayo. Ilaa hadda way naga maqan tahay.
Haye, marka aabbaha ma nool yahay?
Aabe wuu nool yahay.
Hooyo markay baxayso, hooyo aabba isla joogeen soo kala tageen?
May, way isla joogeen.
Intaas oo hooyo ay maqan tahay, maxaa maqasheen oo Yemen aad ka maqasheen oo war ah?
Intaas ay maqan tahay maraa wararkii heli jirnay oo nala dhahay way nooshahay, Yemen ay joogtaa. Kadibna adi war ma ka helin.
Waa yahay. Hooyada mar kale magaceeda noogu celi.
Maka Muuse Axmed Gacal aa la dhahaa.
Hooyo Maka Muuse, Yemen maxay u aaday marka hore?
Yemen waxay u aaday aabe iidaa xoogaa isku dhacdhaceen, markii adiga naanaag wuxuu lagu masar masar camal ay ku baxday. Markaas Kadibna sooma laabanin.
Kadibna sooma laaban.
Yemena marka lagu soo shisheeyay, dad kusoo shisheeyeen, kusoo arkeen. Maraa xataa lambarkeeda noola keenay, waa raadiyay lambarkeeda, waa wac, wuu iska dhacaa, ma joogto, saan waa sii noole. Kadib meela ka raadinna waa weynay.
Yemen markii nigala sheegay maxay qabanaysaa nilahay, maxay ka shaqaynaysaa?
Walaahi qofba hadal uu sheegaya, dadaa waxay dhahayaan guri ninaa qabo, ilmay u dhashay, meel iska joogtaa, qofba hadal ay ku dhahee.
Hooyada Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Waxay isla waaye.
Abgaal waxay isla waaye.
Haa, faqayna waaye.
Waayahay. Inta aad raadinayseen hooyo wax kaloo inta iska badan maqlina?
Maya, ma maqlin.
Meeqa carruur aad tihiin?
Toddoba caruur ahayn, laba wiil aad naga dhimatay oo la dilay. Markaad shan aan ahnay, saddex gabdhood iyo laba wiil aan ahnay.
Waxaa laga yaabaa muuqaalkan in uu gaaro hooyadaa haddii nooshahay oo Yemen ay joogto. Maxaa u sheegi lahayd oo hawada u marsiin lahayd hooyo? Maxaa dhihi lahayd haddii ku daawanayso?
Haddii markaas ay nooshahay ee joogto, inay markaas ay noo imaado, hooyanimada ogaato moo.
U baahan tihiin?
Haa, waa u baahanahay haddii hooyada nooshahay, anaga waa u baahan, wax hadda u raadiyeyna baahi oo markaas oo noo hayso waa Soomaan.
Waxaa laga yaabaa inay jiraan dad hooyada aqoonsan karo ama meel kula nool amba yaqiinay oo isku meel ay joogi karaan. Dadkaas maxaa ka codsan lahayd?
Dadkaas waxaa ka codsanaya hadday arkaan markaas hooyada inay nagu soo xiriiriyaan. Aabe Maxamed Cabdi aa la naaneystiisana Timir Geela la dhahaa. Naaneystiisa Maxamed Cabdi looma yaqaano badanaa, Timir Geela loo yaqaanaa.
Waayahay.
Dadka Soomaaliyeed ee dadka muuqaalada u share gareeyo ee caawiyo Soomaalinimada garab u siiyo, maxaa ka codsan lahayd?
Inay markaas oo noo share gareeyaan oo markaasna qofkii oo aqoonsado nagu soo xiriiriyo.
Waayahay, waa lagu caawinaa, waa lagu garab istaagaa. Ma noo sheegi kartaa telephone number shada lagugu qoro?
Lambar oo
Oo shada lagugu qoro hooyo haddii ay aqoonsato ama laga soo waco.
Haa, lambarkeyga sheeganaya 7 16 65 67.
7 16 65 67. Lambarkaas hadaa wato?
Haa, lambarkaas anaa haysto.
Bis lambarkaas lagaa soo wacaa, isagaa lagaa soo xirinaa. Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaayo oo ku dhahay hebelow ah intay ka baxday, lacag soo dhiib, hooyadaa waa xiran tahay. Hooyadaa oo lagu tusin sawirkeeda yaa lagu sirin?
Maya.
Ya.
Markii aan arkay sawirka hata qaab ahaan hooyadii anigaba ii eg taabo, aniga leegu soo qabanaya.
Taxadir, hooyada aabaha joogo iyo familka dhan yaqaanaan.
Haa, familka dhan way yaqaanaan.
Wax kale oo intaas dheer oo hooyo ku saabsan oo noo sheegaysa maa jiro?
Maya, intaas lee waaye.
Waayahay, waa tahay. Waxaan rajeynaya nagu soo laabato adigoo xog intaas ka badan hooyo ka helay ama dadku ay wax ku sheegeen, insha Allah faraxsan.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalkan xanuunka badan ee barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Illintir inta ayaan jeclaan kusoo gabagabay. Intaan dib u kulmayna sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.